Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa mawduucan aada u jeedaan ee ah dadkeena lagu laayay Ethiopia. Xog iyo falanqeyn arrinkaa ku saabsan insha Allah ayaynu caawa wadaagi doonaa insha Allah biidn illahi alkariim. Saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 1:34 oo habeennimo. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Goordhow insha Allah waxaa khadka telefoonka aanu ku xidhiidhin doonaa mid ka mida dadka deegaanka ama magaalada Jigjiga ka soo jeeda oo xog badan inaga siinaya insha Allah waxaa halkaa ka dhacaya. Intaanan muxuaha bilaabin ama aanan telefoonka ugu yeedhin walaalka insha Allah inala wadaagaya macluumaadka, waxaan doonaynaa inaan muxuaha dadweynaha aan hore u maqal ama waxa ay maqleen ay kooban tahay inaan muxuu ahay hordhac ka sii siino. Dabcan waxaa si soo taraya wararka sheegaya in dad Soomaaliyeed lagu laayay deegaanada Etoobiya, gaar ahaan dhulka ay Oromadu degto iyo dhulka xuduudda dhulka Soomaali Galbeed iyo Etoobiya udhexeeyana lagu laayay. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayay arrinkani aada usoo ifbaxay, laakiin labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa gumaadkani jiray. Meelo kala duwan iyo dad kala duwan oo qaabab kala duwan loo laayay ayaa jira. Arrinkan oo salka ku haya siyaasadda ismaamulka Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaa loo yaqaano ee dhulka la haysto ee hogaaminayo Ilay, siyaasaddiisa ku aadan taageeridda xooggan ee uu taageerayo dowladda federaalka Etoobiya, taasoo u adeegsanaysa burburinta kacdoonka Oromada. Taas ayay salka ku haysaa. Dadkan la laayana waxaa lagaga aargoosanayaa siyaasaddaas Ilay ee ahayd inuu garab taagan yahay dowladda Etoobiya. Insha Allah way isu soo noqon doonaa. Waxaan doonayaa bal inaan u yeedho oo aan khadka muxuaha telefoonka ugu yeedho Khaalid Cabdirazaaq su macluumaad muxuu ahay qoto dheer inaga siiyo insha Allah biidn illahi alkariim, macluumaad ku saabsan heerarkii kala duwanaa, gaar ahaan saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey wixii halkaa ka dhacayay. Dabcan waxaa xusid mudan sidoo kale waa kan ina soo wacaya ninka la yidhaahdo Khaalid Cabdirazaaq.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid, waxaad khadka ku jirtaa, dadweyne badanna waxa weye waa ku dhegaysanayaan. Su-aasha ugu horreysaan doonan inaan ku weydiino waxa weeye, waxa halkaa ka dhacaya, bal inaad muxuaha warbixin kooban naga siisid sida ay wax u dhacayaan. Dabcan waxaa la soo sheegaya, warar baa imanaya in halkaas Soomaali lagu laynayo oo la gowrgowracayo. Sidee bay wax u jiraan, Khaalid?
Horta dhibaato badan baa halkaa ka jirta, gaar ahaan ayaamihii ugu dambeysay shalay iyo maanta. Dad badan baa lagu laayay oo Soomaaliyeed, oo dad badan ba oo tiro iyo cadad aan lahayn xataa la-aan tirada rasmiga. Tirada haddayna soo gaaraysaa runtii aad bay u fara badantay. Dhowr iyo 30 baa la sheegaya, 60na waa la sheegaya hadda, laakiin ilaa inta hadda lasoo xaqiijiyey waa tiro aada u fara badan. Midda kale, yani deegaamada ay dagaaladaasi ay ka socdaan waa deegaamada xuduudda ku yaala, halka gobolada amba deegaamada ay Soomaalidu degto iyo deegaamada Oromada, gaar ahaan Awadaay iyo meelo kaloo u dhow dhow. Marka runtii dad badan baa halkaa lagu laayay oo Oromadu ay kusoo duushay oo duulumaad ay kusoo qaadeen. Dad badan baa lagu xasuuqay, dad badan baa lagu googooyey, dad badan oo xataa la-aan la laayay ayaa hadda waxaa laysoo sheegaya in meydadkoodii ay yaalaan shaarica iyo wadooyinka laamida iyo gaar ahaan tuulooyinka u dhow dhow magaalada Awaday, oo ah magaalo ganacsi oo la wada yaalay. Haddase xaalad dagaal oo runtii aada iyo aada u foolxun ayaa hadda halkaa ka socota.
Magaalada Hawaday aynu dul istaagno. Hawaday fikrad naga sii, waxaa lagu yaqaanaa inay tahay meesha uu qaadka laga soo gooyo. Nooga waran Hawaday.
Awaday waa magaalo aslan sida lagu yaqaano waa magaalo qaadka laga beero biyale oo waxaa dega magaalo ganacsi weeye. Guud ahaan waa magaalooyinka ugu waaweyn ee Oromadu ay qaadka ka soo saaraan. Waxaa degan sidoo kale dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo magaalada iska degan, oo qaarkood ay ka xamaashaan magaalada dhexdeeda, qaarkood ay beeraha ay beera ku leeyiin. Laakiin sida magaaladu waa Oromo ayaa iskale, Oromada ayaana qaadka ka soo saarta. Dadkan la laayay badankooduna yani waxay ka shaqaysanayeen magaalada dhexdeeda oo dad iska shacaba iyo dad qaadka abaano ka ah ayay ahaayeen. Marka waxaana ku taalaa dhinaca kilalka afraad ayay dhacdaa, laakiin magaaladu waa magaalo la wada dego oo ganacsi weeye oo cod kasta u furan sida guud ahaan.
Halkaa waxaa la sheegayaa in lagu laayay dadka aad sheegtay. Sababta loo laayay maxay ahayd?
Sababta loo laayay, Cabdi Malik, yani in la isweydiiyo runtii waa su-aal mudan, iyo waxaa dagaalkan hadda ka dhexeeya amba ka dhex aloosmay qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada. Dagaalkan wuxuu sal ku hayaa kadib markii ninka maamulka dhulka Soomaali ee la gumaysto ama la haystay Soomaali Galbeed, ninka hadda ka taliya Ina Iilay iyo ciidankiisa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Liyu Booliska lagu magacaabo ay weerar badan ay ku qaadeen muddo hadda sanadadii ugu dambeysay iyo toddobaadadii ugu dambeeyeyba gobolka iyo deegaamada ay degto Oromadu ayaa waxay ku qaadeen dagaalo badan, sida tusaalahaan oo kale Gingig iyo meelo kaloo fara badan oo kamid ah gobolka ay Oromadu degto oo xagga shisho ah. Taas waxay Liyu Booliska iyo ciidanka Ina Iley ay ku xasuuqeen dad badan oo Oromo ah oo aada u fara badan. Dad badan bay guryahoodii ka eriyeen, dad badan bay xirxidheen. Ujeedka uu isaa u samaynayaana waxa weeye si uu raaligeliyo dowladda dhexe ee federaalka ee Etoobiya, taageerana uga helo, kadib markii uu kasoo farxashay dadkiisii oo xasuuq badan dadkii muslimiinta ee Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed yaallay ee halkaa deganaa markii ka bacdo xasuuq badan u geystay oo runtii Dhiigoodii iyo dee xoolahoodii iyo wax walo kaste dhulka uu daadiyey. Kabacdi waxa uu hadda uu usoo jeedsaday in Oromadana uu ka qaado magaalooyin badan, isagoo Etoobiya ku raali gelinaya, taageerana kaga helaya. Marka kadib markii Oromada loo geystay dhimasho badan iyo dhaawac badan, deegaamo badanna ciidanka Liyu Boolisku ay xasuuq ka geysteen, ayaa waxay Oromadu is-abaabuleen iyagoo kaashanaya qoomiyadda Oromadu, jabhadda Oromadu ay leedahay ee iyaduna mucaaradka ah. Marka Oromadu hadda sababta ay usoo weerarayaan deegaamadan Soomaalida waxa weeye hore ayay aan hore ugu geystay ninkaasi, oo cadaawadan ugu badan waxaa dhex dhigay ninka iyo ciidankiisa coloshood u shaqaystayaasha. Marka taasay salka ku haysaa. Ciidankan federaalkana wuxuu doonayaa in ujeedada halkan ay ka leeyihiin oo ay u kala qabanayaan xata al-aan, oo xata al-aan dagaalkan aan loo dhexgelin oo dadkan aan la kala qaban oo nabad loo dhexdhigi laya muddo dheer, waxa weeye in Etoobiya ciidanka Oromada mucaaradka iyo Soomaalida la isku jeediyo halkaas. Marka cadaawad ay ka bilaabato Soomaalida iyo Oromada udhexaysa, awooddii Oromadu ay lahaydna la wiiqo. Marka waxa weeyaan waa siyaasadii la odhan jiray fariq tasud, waa qaybi oo xukun ayaa halkaa ka socota. Marka dagaalkani halkaasu kusa leeyahay oo runtii uu ka tixraacaya.
Haddii aynaan dhaafin meesha la yidhahdo Hawaday, waxa weeye waxaa naloo sheegayaa maanta dabcan waxa weeye qaadkii soo geliyay Hargeysa ma jirin, manuu soo gelin. Waxaana sabab u ahaa dadka muxuaha la laayay ee Soomaalida. Halkaa waxaad nooga warantaa bal yani sawirka aad ka helaysaan qaabka halkaa waxa u dhaceen, dadkani halkee ku sugnaayeen, sidii loo laayay, bal sawir naga sii.
Dadkani waxay ahaayeen dad kala duwan horta oo ka shaqaysta magaalada Hawaday amba Awaday. Magaaladaas dad waxaa jirta iska degan oo Soomaaliyeed oo magaalada shacaba oo ganacsata oo iska dabakaayo ah oo dukaamo yar dad iskaga haysta, maadaama ay tahay magaalada magaalo ganacsi, iyo dad abbaano ah ama ka xamaasha oo u shaqeeya qaadka markaa oo Oromadu ay beerto, iyo dad iyagu nimankan qaadka soo iibiya wakiila u ah oo meesha u fadhiya. Marka iyo dad kaloo shacab oo magaalada iska degan. Dabcan dadkaas ayaa gaar ahaan dadka shacabka magaalada iska degan oo waxba aan galabsan oon siyaasad iyo dagaalkoona aan cidna iyagu ku qaadin ayaa weerar weyn lagu soo qaaday. Runtii halkaa xasuuq weyn bay ka geysteen Oromadu. Dad badan baa la googooyey, waxaan weligeed maqli jirnay maaha waxaa halkaa ka dhacay. Runtii waa wax laga yaqiiqsoodo. Yacni dad ayaa jidhkoodii waa la toojargareeyey, waa la googooyey. Yacni dad birmageeda ah oo odayaal iyo runtii hooyooyin, caruur yaryar ayaa runtii halkaa lagu dilay oo runtii wax loo geystay wax runtii dee saaka amba maanta haddii aad warsato runtii aad ka yaqiiqsoonayso ayaa halkaa ka dhacay. Runtii aad iyo aadna waan arrintaa uga xunnay, waana ayaan darro oo ummadaas usoo hoyatay uu niman caloshood u shaqaystayaal ay u sababeen.
Waxaad naga siisaa halkaa haddaynu halkaa ku dhaafno, way usoo noqon doonaa raadka ay reebtay, waynu usoo noqon doonaa dhacdadani. Hore waxaa la sheegayaa ama wararka halkaa ka imanaya waxay sheegayaan in sidan oo kale toddobaado hore ina soo dhaafay in Soomaali saasoo kale loo laayay oo ay dad Oromaa oo hubaysani ay laayeen. Bal halkaan aynu dul istaagno dhacdooyinkaasi halkay ka dhaceen, qaabkeebay u dhaceen?
Way jirtaa dhacdadaasi. 9-kii bishan September ayaa waxaa dhacday magaalada Salaxaad oo ka tirsan gobolka Nogob ayaa waxaa kusoo duulay deegaanka loo yaqaano Salaxaad. Waa deegaan Soomaaliyeed, waxaana degan dad Soomaaliyeed. Waxaa duulaan kusoo qaaday Oromada oo kaashanaya qoomiyadda Oromada oo kaashanaya jabhadda ay Oromadu leeyihin.
Dagaal weyn ayaa halkaa ka dhacay runtii, oo aada iyo aad ayaa dagaalkaas lagu hoobtay. Yani hadda xataa la-aan inta dhimashada aanu hayno waxa weeye 60 weeye. Dhinaca Soomaalida waxaa dhintay 20, 40na Oromada ayay ka dhimatay. Inkastoo dagaalka ay Oromadu soo qaaday oo iyagu duulimaadka ay lahaayeen, laakiin magaalada Sallaxaad dadka degana waxaa dad shacaba oo magaalada iska degan, iyagu Liyu Boolisna may ahayn, niman meel kale ka yimina may ahayn, laakiin dad deegaankoodii loogu yimi ahayd. Dabcan markii dadkii la laayay ee dhiigooda dhulka loo daadiyey, waxay qoryahay qaateen, way isdifaaceen, iyagina dhabar jebin ayay sameeyeen. Marka halkaa waxaa aada iyo aad markii dambe loo jebiyey ciidamadii Oromada iyo intii la socotay ee xulafada ahayd.
Meesha la yidhahdo Sallaxaad ka tirsan gobolka Nogob, xaruntiisu tahay Fiiq, waxa aad sheegtay iminka in ugu yaraan 20 qof oo Soomaaliya lagu dilay, Oromadana laga dilay 40.
Ha, axsan, si wanaagsan.
Maxay kale, Khaalid, goobo kale?
Way jiraan horta, Cabdimalik, meelo badan baa horta xasuuq anigu ka socdaa oo dadka Soomaalida ee gobolka Soomaali Galbeed ee la haysto degan. Yani dadkan yani Soomaali Galbeed ee halkan degan, haddii in yar aynu soo bandhigna runtii dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo, yani tira iyo cadad male, waxaynu soo tiro koobi karno oo kow iyo laba ma odhan karnaba. Dabcan waxaynu odhan karnaa waa musiibadii qarniga. Haddii in yar sul taagno, gaar ahaan yani cadaadiska iyo dulmiga lagu hayo nimanka gumaystayaasha u shaqeeya Etoobiya u shaqeeya iyo nimankan kale xagga dhinaca Kenya kudheeda, waxaa kaga socda runtii dagaal weyn baa ayaa kaga socda, oo xagga dagaal weyn baa kaga socda. Ta kale tan Oromadii waxay ku hayaan dagaal weyn bay ku hayaan iyo xasuuq ballaaran. Dhinaca kale xataa markaad eegto, yani markay usoo ceersadaan maamuladii Soomaalida iyo dhammaan dadkii walaalahooda ee kale, waan arkaynaa waxyaabaha lagu abaalgudayo in inta ayar la qabqabto Etoobiya loo dhiibayo. Marka dabcan haddii si guud aanu eegno, runtii waa arrin aada iyo aada inoo taabanaysa, gaar ahaan gobolkaas oon anigu kasoo jeedo oo runtii aan war badan aan laga haynin, laakiin waxaan odhan karnaa waa musiibo weyn oo xataa la-aan cid soo bandhigta iyo cid ka hadasha aanay jirin, una baahan runtii in wax laga qoro, laga hadlo, wax laga sheego, runtii warbaahin badanna la geeyo.
Dadkani dabcan waxa weeye waa dad deegaankan degan, waa dad ganacsi kaga xidhan yahay, waa waxa weeye isu socod aan la kala maarmayn. Cabdifataaxow, Khaalidow, maxaad u malaynaysaa in yani xabadda lagu joojin karo ama muxuaha dhiiggan Soomaalida la layn karo? Maxaa u xala, maxaad odhan kartaa?
Xalka waxa keliya waxa weeye nimanka inay iida iyo gruubkiisa calooshood u shaqaystayaasha ee markii ummadii Soomaaliyeed ee muslimka ahayd ee bartaa markay xasuuqeen ay mariyeen, yani haddana ku daray inay cadaawad dhex dhigaan qoomiyadii Soomaalida iyo Oromadii weligoodba jaarka ahaa ee deegaamada isgarab deganaa, waa inay laga joojiyaa nimankaasi habaarqabayaasha oo laga daaya hagardaamada iyo turxaanta iyo cadaawadda iyo colaada iyo uurxumada la dhex dhigayo, gaar ahaan nimanka yaryar ee isku sheega maleeshiyaadka iyo Liyu Booliska iyo magacyada badan ee calooshoodu shaqaystayaasha, waa inay ka joojiyaan sida ugu dhaqsaa badan dulmiga ay ku hayaan nimanka Oromada. Dadkana nabad la dhex dhigaa. Dadkan Soomaaliyeed Ilaah baa meesha dhigay, weligood way deganaan doonaan, abka ab ayaanu degenayn deegaamadan, weligay waanu degenaan doonaa. Oromaduna meelahay degan yihiin iyo guryahooda iyo beerahooda weligood way deganaan doonaan, laakiin siyaasadan waa in laga daayaa ayaan u jeedinayaa, gaar ahaan dowladda federaalka dhexe, iyadoo xataa dowladda federaalka dhexe ujeedada imanka ay ka leedahay tahay inay isku.
Jeedaan oo si loo wiiqilaa mucaaradkii Oromada iyo mucaaradkii kale Soomaalida. Marka waxaad moodaa in labadii qowmiyadood ee dabcan markii horeba hadda activity-ga iyo firfircoonida lahayd in iyagii la isku jeedinayo, gaar ahaan iyadoo loo ballan qaadayo ninka Ina Ilay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo mansabyo inuu dowladda ka noqdo. Marka ummadan la iibsanayo waa in laga joojiyaa nimankaa dulmiga ka wada ayaan anigu ku baaqaya, anoo kasoo jeeda gobolkaas, iyo dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadka u saaxiibka ah ahlul xalliga ee wanaagsan. Waxaan farayaa in nabad ay kusoo dabaalaan gobolkaas, dadkuna wada noolaasho iyo lagu soo dabaalo in si degan oo nabad leh loo wada ceesho.
Aad baad u mahadsan tahay Khaalid, aad baad u mahadsan tahay warbixinta aad nala wadaagtay, aad baan kaaga mahad celinayna. Kaasi wuxuu ahaa Khaalid Cabdirasaaq oo warbixin inaga siinayey sida ay wax u jiraan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee lagu laayay dadka Soomaalida ah, runtii gilgilay, aada inoo gilgilay oo muxuu ahaye aynu aada uga damqaanay. Dabcan haddaynu soo koobno, yani xalay maahan habeen hore waxaa dhacay xasuuqii ugu dambeeyey Hawaday. Waxaa ka dhacay dad Soomaaliya ayaa lagu laayay, waxaana laayay Oromo hubaysan, hubab kala duwan ku hubaysan. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, halkaa lagu laayay, lagu gowracay, lagu jarjaray dadkii Soomaaliyeed ganacsiga iyo howlaha kale u joogay, iyagoo aamina oo dhex joogay howlahooda halkaa u joogay. Warkaasi warkaa ugu dambeeya ayaana soo gaadhay, qaadkii oo la joojiyey bayna soo gaadhay, taas oo dadkii ku baraarujisay waxa dhacay ayayna soo gaadhay. Markaas ayaynu aada iyo aada uga damqanay. Laakiin waxaa ka horreeyey dad kaloo Soomaaliya oo deegaankaasi ah oo ay dhibaatadaasi soo gaadhaysay, oo habaarqabe Ilay isagu u horseeday in uu ku kiciyo Oromada. Dhibaatada jirta waxa ay salka ku haysa, haddaynu soo koobno, xulufaysigaas Ilay uu xulufada leeyahay dowladdan tamarta daran ee baaba'aysa ee Etoobiya ee ay Tigreegu hogaaminayaan, ee calankoodii dhacay, qoraxdoodiina dhacday, ee imika sii liicaysa, ee ay Oromadu aada u ruxeen, gaar ahaan labadii sano ee ugu dambeysay kacdoonkoodii weynaa oo ilaa imika aan degin, ayaa Soomaalidii, gaar ahaan Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Liyu Booliskooda ayaa waxay la safteen Tigreyga, dowladdan dhexe ee federaalka ee xasuuqaysa Soomaalida iyo Oromadaba, labadaba xasuuqaysa ayay la safteen. Xuduudoodaanay muxuu ahay tageen, waxay doonaan bay ka fuliyeen. Liyu Booliskii aynu ku ogeyn, aynu isku ogeyn innaka ina dhameeyey, ee marba muxuu ahay wuxuu doona ka sameynaya Soomaalida, ee aynu ogeyn Jaamac Dubbad deegaanka Gaashaamo waxay ka sameeyeen kal hore, aynu ogeyn wuxuu ka sameeyo yani deegaamada dhulkaa la haysto o dhan wuxuu ka sameeyo, ayaa intaa aan ku eekaane dhibaato kale Soomaalidii halkaa joogtay usoo jiiday. Ilay markaa wuxuu weerar ku qaaday oo xuduudda marna xuduudda ka xidhaa, marna u furaa kililka afraad ee ay Oromadu degto. Cadaadis badan ayay dareemeen Oromadii, dhibaato badan ayay dareemeen. Maantana iyaga laftoodu dulmi ayay geysteen oo mubarir ma laha. Waxa weeye xasuuq foolxun, jariimad wixii lagu sameynayay wax ka xun bay geysteen, wax aan la dhaafi karin bay geysteen, wax aanan si fudud ku dhaafi karin bay geysteen. Xasuuq bay Oromadu u geysteen, muxuu ahaayey Soomaalida u geysteen oo yani deegaamo kala duwan u geysteen oo inala wadaagayay Khaalid. Waxyaabaha runtii ay taasina keensatay waxaa ka mid ah, warar baa ka imanaya yani deegaamada kala duwan, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Warar ayaa ka imanaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Mar labaad khadka internetka ayaa muxuu ahaye damay, khadka internetka damay. Waxaa weerarka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in dad Oromaha oo yani markii dabcan dadka la laayay qaar ka mida Hargeysa kasoo jeedaan, qaar ka mida Boramay kasoo jeedaan. Dadkii Oromada ay halkaa jooga iyaga laftooda dhibaata ayay la kulmeen. Waxa weeye waxaa la sheegayaa ilaa imika yani ma xaqiijin karno waxa soo gaadhay, laakiin waxaa jirta yani haliso badan oo muxuahay dadka Oromada muxuahay ku hareereysan. Inkastoo aanan ku baaqayn in oo aan nabad aan ku baaqayno oo aan dadka waxba galabsan, yani aanan ku baaqayn in la laayo, laakiin ha lala xisaabtamo dadkii falkan geystay, gaar ahaan kuwii dadka laayay, ashkhaastii laysay ha lala xisaabtamo. Dowladda Etoobiya ha lagala xisaabtamo, ha keento. Laakiin qof aan waxba galabsan oo Hargeysa jooga oo Borama jooga ku baaqi mayno in la laayo, oo waxa weeye naf aan waxba kasban oo yani hayb ahaan iyo magac ahaan in loo dilo. Runtii yani waxaanu ku baaqi mayno, waxaananu dadka muxuaha ugu baaqaynaa, dadka reer Hargeysa, reer Borama, reer Burco, meel kastoo ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay dad aan waxba galabsan aanay wax yeelin. Ayaanu ugu baaqaynaa inay muxuaha dadkaa badbaadiyaan oo aynaan noqon sidooda. Iyagu dabcan si fool xun bay sameeyeen, laakiin qaabka ay sameeyeen ee aargoosiga ee foosha xun ma samaynayno. Dabcan iyagu waxay sameeyeen markii Cabdi Iley uu laayay iyaga oo uu xanuujiyey, waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya oo kasoo horbaxa ayay leynayeen. Taasi waxay inoo caddaynaysaa oo kale aynu ka baranaynaa mar labaad casharo kale ka baranaynaa, qofka Soomaaliga ahay dhinaca Itoobiyaanka waa ka Soomaali. Qofka Soomaaliga ahay Itoobiyaanku Soomaali buu ku yaqaanaa. Markuu doonayo inuu Soomaali maago, Soomaaliga ugu horreeyo maagaya. Markuu doonayo inuu Soomaali waxyeelo, Soomaaliga ugu horreeya ayuu waxyeelay. Waa inaynu taa ogaanaa. Waxa weeye qofka Itoobiyaanka ahi ama Oromo ha noqdo ama Tigre ha noqdo ama Amxaar ha noqdo ama qoomiyadaha kale ha noqde, haddaynu nahay Soomaali waa wada Soomaali. Ama Muqdisho kasoo jeed, ama Baydhabo kasoo jeed, ama Kismaayo kasoo jeed, ama Hargeysa kasoo jeed, ama Borama kasoo jeed, waxa weye waa Soomaali. Dadka ay laayeen iminka ilaa iyo hadda waxa weye deegaan qura maaha. Yani Oromadu waxa weye waxay laayeen dad kala duwan ayay laayeen, qabiilo kala duwan bay laayeen oo Soomaaliya oo degta deegaamadaas. Sida uu inoo sheegay Khaalid muxuaha inoogu warramayey. Iyagana waxaanu leenahay dadkooda, khaasatan kuwooda halkan jooga, waxa weeye ugu baaqi mayno. Waxa weye xaaladda ha la dejiyo, laakiin ha lala xisaabtamo kuwii ku laayay Hawda iyo deegaamada kaleba ku laayay, dadkeenna ku laayay. Waxa weeye waa inaynu dhammaanteen muxuu ahay arrinkaa inagoo isku duuban aynu ka hadalna oo aynan ka aamusin. Yani waxa weeye arrimaha dhexdeenna marka ay dhexdeenna tahay ma garanayo waxyaabahaynu buunbuunino, ma garanayo, laakiin Itoobiyaanku marku wax inoo geysto garan maayo waxaynu madaxa hoos ugu dhigno. Waxa weeye yani madaxa yaynan hoos u dhigin haddaynu nahay madaxdii, haddaynu nahay shacabkii, haddaynu nahay culimadii. Waxa weeye dadkeena la laynaya waa inaynu muxuu ahay ka damqanaa, waa inaynu ka qaylaynaa, waa inaynu diidinaa dadkeena la laynayo. Haddaynu aamusno berri ka maalin waxa weeye meel kale lagu dayaya, meeshaana marka laga tago meel kale lagu dayaya. Waxa weeye yaanay muxuu ahay si fudud inoo dhaafin. Yani waxaan xasuustaa xasuuqii foosha xumaa ee aanu sida gaarka ah runtii aanu u dabooli jirnay haddaanu nahay warbaahintan aan muxuu ahay madaxda u ahay, haddaan ahay Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon iyo saaxiibaday ayaa si gaara xasuuqa Jaamac Dubbad yani aada ugu kofargareeyey ama u daboolay oo aada uga soo warramay oo dadkii dhibaatada soo gaadhay kasoo warramay, dadkii halkaa kasoo badbaaday ka warramay, sida ay wax u jiraan halkaa ka warramay. Laakiin iclaamkii rasmiga ahaa, iclaamkii warbaahintii muuqbaahiyaasha aynu arki jirnay, yani intooda badani waxa weye aad bay uga dhaceen. Wargeysyada ayaan leeyahay, wargeysyada runtii ayaa ah yani markan mar kastaba waxyaabaha kuwa ina ogeysiinaya waxa dhacaa. Runtii halkan wargeysyada oo lagu tilmaamo inay hawlo badan yihiin oo aan laftooda hawlo badan oo mararka qaarkood ka qayb qaata arrimo badan oo muxuu ahay iska horkeena oo dhibaato bulshaa, laakiin haddana waxa weeye iyaga qura ayaa wararkan oo inala wadaagaya waxaa ka dhacaya dadkeena lagu xasuuqayo muxuu ahay Etoobiya, iyaga inala wadaagaya. Laakiin muuqbaahiyaashu badanaaba inta badan waxa weeye iyagoo danahooda ilaashanaya aad ayay uga dhacaan. Laakiin markan yaa laga dhicin, aday kugu imanaysaa. Dhibta jirta ee kale aan u fiirsaday waxaa ka mid a qof kastaaba haddaanu isaga ahayn, haddaanu qabiilkiisa ahayn, haddaanu dadkiisi ahayn, haddaanu saaxiibadiisii gaarka ahayn, waxa weeye wuxuu ku leeyahay xaaladdu waxa weye dhibi ma jirto. Laakiin maalinta ay sida gaarka u taabato markaasuu muxuu ahaye odhanaya oo qofku waxa weeye odhanaya waxa weeye khalad baa la galay. Laakiin qolada aanay waxba ku dhicin qolada kale way ka aamusaysaa.
Dhibaatadaasaa jirta. U fiirso, u fiirso, u fiirsada, dib ugu noqda ciidamadan Liyu Booliska, Liyu Booliska mujrimiinta loo yaqaano oo Liyu Boolis, mujrimiinta yaryar ee mujrimka weyn ee Cabdi Iley ninka la yidhaahdo ee uu sameeyey oo uu ka sameeyey, yani muxuu ahaye, dadka dhiigooda ka sameeyey, nimanka dhiigyacabka ah ee yani muxuu ahay la ammaano, heesaha ammaanta loo tiriyo, mujrimiinta yaryari waxa weeye meelo kala duwan bay xasuuqeen, meelo kala duwan bay xasuuq ka geysteen. Xuduudaha inta Soomaali u badbaaday markay doonaan bay xuduudda soo galaan, way ka baxaan, dhibaatay halkaa ka geystaan, fusqi iyo khamri iyo belay la yimaadeen meelaha ku teedsan xuduudda dhulka la haysto iyo muxuu ahay inta xorta aynu haysano. Waxa weeye waa meelo ay keenaan khamriga iyo beleda iyo dilka iyo waxay doonaan ay ka geystaan. Yani bal dib ugu noqo, aynu dib u akrino. Marba meel ayay xasuuq ka geysanayaan. Beelihii kale Soomaalida ee badbaaday ka hadli maayaan, kuwaas ayay u daynayaan. Liyu Boolisku meesha uu ka geysanaya ayaa markaa loo daynaya, halkanuu imanaya waa loo daynaya, halkaasuu imanaya qolada kale waa u daynaysa. Waa sidaas, waa laysku daawanaya. Markaa Soomaali aynu muxuu ahayey dhammaanteen meel uga soo wada jeesano, gaar ahaan fitnada iyo dhibaatada aynugu hayaan. Kow, intaan Oromaba la gaadhin, ciidanka Ilay uu samaystay ee Liyu Booliska la yidhaahdo aynu meel uga soo wada jeesano. Mujrimiintaasi fitnadaas, fitnada ay geystaan iyo dilka ay geysanayaan aynu meel uga soo wada jeesano, oo aynu nidhaahno maya, oo aynu kashifno xumaanta ay geysanayaan, oo aynu kashifno wax kasta oo xumaana wejigooda foosha xun aynu soo saarno intaynu inaku isku maqannahay. U fiirsada, marka ay sheekadu noqoto Cabdi Iley iyo Etoobiya dadku way ka dhacaan, laakiin markay inaku noqoto innaga muxuu ahay isu xoogan, innagaa maanta oo dhan le muxuu ahay waxa weeye hebel waa mujrim, hebel waa sidan, laakiin waxa ay nimankaasi geysanayaan waynu ka aamusnaa. Mar labaad waxaan u koobayaa dadka inagu soo biiraya hadda siday wax u dhaceen. Waxa ay wax u dhaceen, Ilay iyo ciidankiisa ayaa garab siiyey dowladda federaalka Etoobiya ciidankooda, kuwaas oo caburin ku wada kacdoonka Oromada. Oromo way kacday, kacdoon bay samaysay, xorriyad bay doonaysaa. Caburin intaasoo sannadood ay ku jirtay, ay aqaliyad Tigree la yidhaahdo ay xaaraan ku haysato ayay diideen oo maya ay taagan yihiin. Soomaalidii danahooda may eeganay, laakiin waxa weeye amarkii waxay qaateen dowladda dhexe. Ilay baa muxuu ahaayey haadaan ka tuuray, kaxeeye Liyu Booliskii, soo xasuuqay Oromadii. Waa inaynu sheekadaasa u fahno. Xasuuq u geystay, caburin u geystay, la saftay ninkii Oromada laynayay buu la saftay, naftu isugu keenay. Iyaguna maanta ayay jaanis inoo heleen oo dadkeennii laayeen. Waynu ka xunnahay, waynu ka soo horjeednaa. Waxa weeye wixii ay sameeyeen marna raalli kama nihin, marnaba raalli kama nihin. Waxa weye arrinkaa waxaan usoo gallay inaynu muxuu ahaye aynu isku baraarujino oo ay dadku muxuu ahay ogaadaan oo aan saa lagu dhaafin oo yaan la dhegaysan muxuu ahay hebel baa hadlay oo xaalad la dejiyay. Laakiin arrinkan dadkeenna soo noqnoqonaya ee mar kastaba la laynayo iyo annagoo soo noqnoqonayna oo mar kastaba ka hadlayna, arrinku yaanu soo noqnoqon, arrinku yaanu soo noqnoqon. Inta yanan muxuu ahay gumoomin, aynu gob noqono insha Allah biidn illahi alkariim. Maanta intaas ayaanu muxuu ahay kusoo gabagabeynaynaa. Sawiro ayaana soo gaadhaya, muuqaalo ayaana soo gaadhaya, runtii aanu doonayno inaanu hubino inay yihiin dadkii la xasuuqay, dadkii la laayay, dadkii la jarjaray, dadkii la sheegayay in fooqyada laga soo tuuray. Intaasoo dhan waxaan u baahannahay inaanu hubino, soo gudbino magacyadooda iyo deegaamadooda, inaanu idiin soo gudbino, xog idin siino ayaanu isku dayi doonaa insha Allah ilaa berri iyo maalmaha soo socda biidn illahi alkariim insha Allah. Waxaad ila socodsiinaya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Caawana taariikhdu waa 14-ka bisha sagaalaad 2017-ka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Muqdisho.